Waxaa la yidhi, "Ninow, yaad u neceb tahay?" Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan adduunka ugu necbahay naag aan aniga furay ninka iga daba guursada." Haddaa wuxuu yidhi, aan awoodi lahaa, yacni oo Ilaahay uu iga cafin lahaa dhiig bini aadan, waa dili lahaa, yidhi, ninkii naag aan aniga furay iga daba guursada. Nimanka horta maseerkooda waa xaddhaaf, yacni waa isxakameeyaan. Sidaa hore u sheegto, gabadha afar uma banaana, Ilaaha halkaa ku ekeeyey. Yacni kalsooni bay qabaan, saabay isku markuu ku shukaansanayana wuu maseeraaye, yacni kuuma muujinayo. Wuxuu horta anaga haddaa dumar nahay, maseerka marka naloo muujiyo waan ku tumanaa qofka. Yacni qofka markuu maseerka noo muujiyo, waxaan is leenahay, ya wuu kuu maseero maho, wax sii gubayaan sameynaa, aan ku kacnaa.
Maya, wallaahi aniga waa ka duwanaya.
Aad iyo aad.
Aniga nin ii maseero adduunkaa waja.
Yacni maya, wuu kuu maseerayaa. Waa qof walba nin u maseeraayo jecel yahay. Yacni qofka kuu maseeraya waa qof horta ku jecel. Qof aana ku jeclayn dee kuma kala jeclo, ma kuu maseeraayo. Ninka marka kuu maseera, anaga balaayo waxaa ku dhignay biri baa haddana wax yaroo isku dhac baad imaanaya. Markuu yimaado waad shukaansanaysaa ile ninka inuu kuu maseera waa ogtaa, maseer baa kusii ridaysaa, boogihiis yaa cusbo marinaysa. Marka heer wuxuu ku qasbaya wiilka asagoo kuu maseersan inuu iska dhigo inuusan kuu maseerin.
Ragga iyo dumarka lama simo.
Hal daqiiqaba maseer ma qarsan kare.
Iskula dhahnaa.
Aad iyo aad, hal daqiiqo. Anigu waxaan ka maseero weliba anigu dadku waxaan kaga duwana, waxaan ka maseera haddaa arko adduunka waxaan ugu necbahay, yani qofka aan la xiriiro oo yani hadda aalad baa jirta, qad baa jiro dabcan, inuu qadka asagoo ka maqan aan gadaashiisa maseero ma fariisanayo. 1000 jeer baan qadkii asagoo ka maqan garaacay. Qofkii oo qadka oo ka maqan aa ujeedo baa 1000 jeer wacaaya. Yacni maseerka markuu ku qabto qofkii oo qadka ka maqan waa xanuun. Markuu laakiin qadka ku jiro inta wacdaa ku nafisaysaa, mugta ku qaylinaysaa, wixii baa weydiinaysaa su-aalii, waa nafisaysaa already. Laakiin qofka markuu qadka ka maqan yahay walwal baa ku dila.